Inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaanib noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano, Liibiya galene 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Anu waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaantu sinaantu inooma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyaro badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhahdo u jar, baan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen, ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya noolaata baan ka baxaya. Soomaaliya noolaata.
Saaka waxaan ka nimid caasimadda Liibiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisaawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka laydhaa Daarusaka muddo sannada. Kadib markii uu safiirku in badan nagu soo noqnoqday kadib, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama aanu ciiddeydii dalkii iyo ciiddeydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga. Wallaahi dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen, dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd horta dee waxaan kuuri daryeel la'aan aad u ba'an, dee cudurkan tiimbeyda laydhaa aad ugu badnaa dadka. Waxaan kuuri kaasaa aad dadka u laayey. Waxaan kuuri inkastoo dhakhaatiirta aanay aad u fiicnayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhallinyarada saakay dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay jiraan qaybo kale oo la qorsheynayo in iyagana dib loogu soo celiyo gudaha waddanka Soomaaliya.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaa inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhibban ee waddamo badan ku dhibban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda. Waddankaaga meel ka mudan ma jirto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.